Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khayaarta hawada inaga daawanaysaay. Halkan waa Kaab Somaali TV. Anigu waxaan ahay Cabduqaadir Barrow. Waa mar kaliya barnaamijkeenna Caawo iyo Soomaaliya. Hadduu ibaweyne ka raalli ahaado, qodobo dhowra ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna Caawo iyo Soomaaliya. Qodobadaasna waxaa ugu doorka roon dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa u dirtay gobolka Galgaduud. Faahfaahin arrinkaasi la xiriira ayaad caawa barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray degmada Maxaas, halkaasi uu ka wado abaabul dagaal. Waxaad kaloo barnaamijkeenna caawa aad ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo shacabka Muqdisho ugu baaqay inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo wixii kaloo ku soo kordha barnaamijkeenna Caawa iyo Soomaaliya halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay ee taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku soo bandhigay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamadan oo loo diyaariyey deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa degmada Cadalle ka soo sogotiyey xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farri, sareeyo gaas Cali Caraale Cosoble iyo Khaliif Cabdulaahi Macalin Nuur, waxaana loogu talagalay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farri oo ciidamada la hadlay ayaa kula dardaarmay ciidamada inay dardargeliyaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoo ciidamada u ballanqaaday haddii ay deegaanada bariga gobolka Galgaduud ka saaraan Al-Shabaab uu ka farxin doono. Sareeyagaas Cali Caraale Cosoble ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay hadda u diyaarsan yihiin sidii Al-Shabaab guud ahaan dalka looga xorayn lahaa, isla markaana dhankooda ay ciidamada garab taagan yihiin. Ciidamada laga sogootiyey gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa loogu talagalay inay xoreeyaan degmooyinka Ceel Dheer, Galcad, Masagawaah iyo deegaanada kale ee ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya dardargelinta howlgalka ciribtirka kooxda Al-Shabaab ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada udubdhexaadka u ah halganka dib u xoreynta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa muddada uu joogayo Maxaas kala hadlaya saraakiisha ciidamada qaranka, kuwa halyeeyada difaaca shacabka, mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanka sidii ay ugu labalaabi lahaayeen doorkooda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ay dadka reer Hiiraan ku wajaheen si geesinimo iyo isku duubni leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo bil ah u jooga gobollada dhexe ee dalka howlgallada dalka looga sifeynayo kooxda Al-Shabaab ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi uu socon doono inta laga ciribtirayo dalkeenna. Waa tahay daawadayaal, ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalka dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Yuusuf Madaale oo ka qayb galay kulan lagu taageerayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa sheegay in shacabka gobolka Banaadir looga baahan yahay inay si wada jira uga qayb galaan dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, Madaale ayaa sheegay in ganacsatada, odayaasha iyo dhallinyarada magaalada Muqdisho looga baahan yahay in doorkooda ay ka qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Waxa uuna fariin hanjabaad ah u diray dadka cabsanaya oo ka cabsanaya kooxda Al-Shabaab. Dadka kulamada looga arrinsanayo ka qaybgalka dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab aan iman ama ka dhuumanaya cabsi Shabaab awgeed, waxaan tusaynaa in sida cadowga ay ugu cabsanayaan si la mid ah nooga cabsadaan, xabsigana la dhigi doono, ayuu yidhi Yuusuf Madaale. Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkeena Caawa iyo Soomaaliya Oo aad kala socoteen telefishinka Kaab Somaali TV waa naga inta.